Waan si gaaraan u salaamayaa oo labada heer ee dowladdaba ah. Waxaan rabaa inaan dhowr qodob, haddii la idhaahdo, aan uga qayb qaato furitaanka doodan muhiimka ah. Waxaan marka koowaad ognahay cadaaladda ahmiyadda ay leedahay, aad baan u ognahay. Cadaaladdu waxay asaas u tahay xuquuqda iyo waajibaadka qofka muwaadinka ah ayay aasaas u tahay. Waxay tiir u tahay deganaanshaha iyo amniga dalka ayay udub dhexaad u tahay. Nolosha bulshada iyo kala socoshadeeda iyo wada shaqaynteeda iyo kala faa'iideysigeeda ayay udub dhexaad u tahay. Sidaa darteed ayaa cadaaladdu darteed ayuu Ilaahay rususha usoo diray oo kutubta usoo dejiyey oo mucjisooyinka usoo raaciyey. Laqad arsalnaa rusulana bilbayinaat waanzalnaa macahum alkitaaba walmiisaana liyaquuma annaasu bilqist. Waxa loo soo dejiyeyba oo rususha loo soo diray waa inay cadaalad sameeyaan. Marka waa la is amray oo Qur-aanka waidaa qultum facdiluu, haddaad wax odhanaysaan cadaalad sameeya, walow kaana daa qurba wa bicahdi illaahi awf. Ama walaalka ha ahaado ama qaraabadaada ha ahaado, haddii aad wax xukumayso, haddii aad markhaati kacayso, haddii aad shaqasiin ku jirto, haddii aad recommendation samaynayso, uul waxaasoo dhan waxaa la rabaa in aad cadaalad samayso ood professional noqoto oo aysan naftaada ku jiidin emotionka aad ka tagto, inaan emotional noqon. Marka Qur-aanka in fara badan ayaa Ilaahay kusoo arooriyey oo yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina bilqist shuhadaaa lilah walow calaa anfusikum aw ilwaalidayni walaqrabiin. Marka ama adiga naftaada ha noqoto, ama aabbaha iyo hooyada, ama ilmahaaga, ama xaaskaaga, inta kuu dhow, qabiilkaaga, waxaasoo dhan waxaa la yidhi ayagoo jiraan haddana waxaa laydinka rabaa inaad cadaalad samaysaan oo aad dhexda ka istaagtaan, ka qabataan. Marka cadaaladda in ummadda loo nidaamiyo xeerar iyo shuruuc lagu ilaalinayo noloshooda, lagu kala xukumaayo, cadaaladooda lagu sugaayo, waxay ka mid tahay nolosha uu Ilaahay ugu talagalay in ummadaha lagu maamulo. Marka waana sharciga Ilaahay. Maxaa jira? Meel kastoy maslaxada ummaddu jirto fa thama sharcullaahi, meesha ay maslaxadu jirto halkaasuu sharcigu yaallaa. Sidaa darteed waa sharci, waa diin. Waxaan u baahan nahay marka in horta annaga muslimiinna waa nahay, bani aadamkoo dhan, muslim, non muslim, all dadku waxay hadday rabaan inay noolaadaan oo ay noloshoodu wanaagsanaato, waxay qaataan qawaaniinta justice-ka iyo equality-ga. Nolosha bani aadamka ayay aasaas u tahay. Marka nolosha cadaaladda waxaa waaye waa aas-aaska wax kasta oo nolosha bulshadu ay leedahay waaye. Marka inaan horta saas ogaano waaye ahmiyaddaasay leedahay. Annagoo marka ahmiyaddaas siinayna, xukuumadda Dan Qaran, si loo helo hannaan cadaaladeed iyo garsoor madax bannaan, waxaan ka dhignay tiir madax bannaan oo ka mid ah tiirasha lixda ah ee baarlamaanka soo ansixiyay. Berigii hore tiiro kale ku jirtay, amnigay ku dhex jirtay, laakiin markaan waan ka saarnay, waxaan nidhi sideeda loo address garaynaya. Marka Waxaan isbeddel ku samaynay ood og tihiin, dadka Soomaaliyeed si fiican og yihiin, maxkamadihii racfaanka iyo tii gobolka Banaadir, taasoo keentay in ay bulshadu kalsooni fiican ku qabto hanaanka garsoorka ee dalka. Markaan waxaan tirtirnay lacagihii laga qaadi jiray ee lagu qaadi jiray waaxda dambi baarista ee ciidanka booliska, CID da loo yaqaano, kadib markii cabasho badan ay ka timid bulshada. Waxaa la kordhiyey tirada garsoorayaasha si loo xalliyo dhibaatooyinka go'aanka gaarista galdacwadeedyada ee faraha badnaa oo runtii aad iyo aad dhibaato weyn ay ka jirtay. Tabarteennu mar walba perfect ma nihin oo dee duruufteennu way iska jirtaa, laakiin waxaan rajaynayaa inaynu meel fiican aynu marayno. Waxaa la magacaabay guddiga ICRIC ee dib u eegista dastuurka oo loogu talagalay inay dardar geliyaan dhammaystirka dib u eegista dastuurka dalka. Waxaa qodobka ugu muhiimsan ama ugu dambeeya aan rabo inaan u malaynayo inaad round tablekan hadda aad uga hadli doontaan ama uga doodi doontaan, waxaa lagu guuleystay in heshiis siyaasadeed laga gaaro hanaanka cadaaladda iyo federaaleynta dalka oo ay meel mariyeen golaha wadatashiga qaran. Marka waxaan isku daynay inaan intii aan ka dadaali karno inaan si ay qorshahay dhigteen inuu practical u noqdo, waxaan isku daynay in aan heshiiska ka gaadhno si fulintoodii ay u gudagalaan. Marka la isku soo duuduubo arrinta cadaaladda justice-ka ah da loo fadhiyaay waa arrin la soo gaaray xilligeedii, ay tahay in la dhammaystiro, ay tahay in la hirgeliyo. Dadka Soomaaliyeed meesha usii jeedaan garanaynaa annaga, waxay doonayaanaan garanaynaa. Wax hebel iyo hebel uu rabo ma soconayso, laakiin waxa dadka Soomaaliyeed ay doonayaan soconaya. Qof Soomaaliya oo meel fadhiya ama tiam waxay doonayaan dalkan uma dabranaanayo, waa la soconaa. Haddaama saas in meeqa lacaga inagu baxda oo adduunyadan hadda waa ay matalayaan dadkani ay lacag dalkan ku bixiyaan, weligeen malayna daba taagnaanaya. Gacantii baa ina daashisaan u horsan jira saad u hayna gacanta xataa wayna xanuuntay. Waxaa la soo gaaray xilligii aan inagu isku filaan lahayn, ee aan tashan lahayn, ee aan caqligeenu inoo soo noqon lahaa, ee aan Shabaab iska xorayn lahayn, ee deynta laynaga cafin lahaa, een dastuurkeena dhammaystiri lahayn, ee caqligeenu inoo soo noqon lahaa, ee dhallinyaradeenna, gabdhaheenna iyo wiilasheennu ay shaqayn lahaayeen, dalkooda u shaqayn lahaayeen, een sharaf yeelan lahaynaa la joogaa. Waa ka soo baxnay qaxootinimadii, waa inay dhammaato. Gacan hoorsigii waa inuu dhammaado, khilaafkii waa inuu dhammaado, dullaysigii Shabaabka iyo madax hoos foorurintii waa inay dhammaato, dowladnimadii waa inay inoo bilaabataa. Xaggee sugaynaa marka? Goormaan sugaynaa? Ilaa iyo goorma? Ilaa goormaan sugaynaa dadka Soomaaliyeed? Marka waxaan rabnaa inaynaan qaldamin. Haddaan horu soo qaldannay, Cabdullaahi Suldaan Timacadde wuxuu yidhi: "Maalka maantaba malkaynala gudbanayaan la gees marin." Haddaan markii hore meelo badan marnay, maantaba malkada waxaa la yidhahdaa markaa webiga socoto, webigu derbi dheer buu leeyahay, laba derbi. Marka meelo waxaa jira laga soo dhaadhaco, laga baxo, malkaa la yidhahda meeshaas. Marka wuxuu yidhi, haddaa de meel hore intaan kaga soo dhacday webigii, meel aan ka baxna aan weynay oon soo soconnay, war maantaba malkaynala gudbanayaan la gees marin. Marka malkadii waatan hadda maanta malkaynala gudban, inaan hadda sii gees marna ma aha, haddana mar kale oo dhinac kale usii boodna ma aha. Wixii maanta inaga hallaabaa jiilkeenna dambu ka hallaabaya, dadkeenna dambu ka hallaabaya. Marka dacaayaduhu ha iska socdaano, mashaakilku ha iska socdaano. Hadda ka hor na waan sheegay, dalkan meeshuu joogo waxaa dhaafin kara qof u diyaar garoobay in sarwaalka labadiisa gadaf lagu dhego, Jaakadda laga jeexjeexo, waxaa waaye wax kasta lagu sameeyo, laakiin visionkiisa meesha u socdaa ay caddahay. Mararka qaarkood waa lagu legdi, waa haddana waa iska kici, laakiin meeshaad u socoto inay caddahay. Meeshaan rabnaaye een u soconna way caddahay. Shabaab inaan dalka xoreyno waaye. Dastuurkeennu waa inuu dhammaystirmaa. Anaa maqan, hebelaa, haddaad maqan tahay kaala imow, cid kuuma hays, cid miyaa kuu diidan? Cid kuuma diidana, weliba waa lagugu tugtugaa. Caqligaagaa loo baahan yahay, maskaxdaada loo baahan yahay, waxaad doonaysaa la rabaa, waa lagu tanaasulaa, laakiin soo fadhiiso. Soo fadhiiso. Haddaad soo fadhiisan weydo, adiga shaksiyan dadka waxaad rabta ha u sheegin. Shacabka in loo la dhumiyo lama rabo. Siyaasiga Soomaaliyeed asaga dantiisa wada, keligiis dantiisa u socdaa. Lama rabo inuu dantiisa iyo danta shacabka inuu isku daro, lama rabo. Adiga dantaadu hadday kuu diiday ama aad ka xanaaqday ama ay wax jiraan oodan rabin inaad sheegto, dadka been ha u sheegin. Ha odhan waa laydin necab yahay, balaaya dhacaysa, dalkii baa la duminayaa, mashaakil baa dhacaya. Ma aha. Dadka Soomaaliyeedna waxaan rabnaa inay indhaha furaan, inay bislaadaan, inay runta usoo laabtaan, in dhumista iyo kuwa ku dhuminaya iyo waxa beenta sheegaya inay iska ilaaliyaan, inay cadaalad sameeyaan, inay wax warsadaan, inay waxna weydiiyaan, say wax u dhaceen inay dadka la warsadaan la rabaa, inay kala saaraan qofka dantiisa shaksiga ah danta qaranka u dulmaraya iyo qofka danta dalka iyo qaranka rabaa la rabaa. Marka maalintii ugu horreysay annaga weligeen mid Allahu akbar le mar buu dadkeena dhumiyaa oo been u sheegaa. Allahu akbar buu leeyahay, beenna wuu ka sheegayaa. Mid yaa tolaay dhahaa oo beenaalaha oo isaga dantiisa wata, yaa tolaay buu leeyahay, yaa ree hebelaay, waana ree hebel ma rabo, wax danuu ka leeyahay ma laha, dantiisa keliyu rabaa. Marka dadkeena weligeed waa lagu soo dhumin jiray. Saddex shay baa lagu dhumiyaa oo dadka Soomaaliyeed ay u nugul yihiin: wadaniin, axyaa wadani, anaa wadaniya, wadaniga aniga hebel baa la wadani, anu baa wadaniya, inta kale wadaniyiin ma aha, dalka waxba kuma falayaan. Dadka waa lagu dhumiyaa. Horeyna waan kusoo dhinnay, haddana qaar baa ku dhumiya dadka. Dadkeena Soomaaliyeed inay iska fiiriyaan la rabaa. Meelaha u nugul nahay waaye. Waan dal jecelnahay, dad waxaan nahay oo caatifiyiin ah oo emotional ah. Marka waxaan u baahan nahay inaan beyond qofku wuxuu sheegay inaan akrinaa la rabaa. Axyaa wadani maka dhaba mise dan yarow asagu leeyahay buu ayuu u socdaa? Mid baa kuu imaanaya, kuusoo gaagaabsanaya, gadh qurux badan kuusoo samaysanaya, qamiis kusoo xidhay, Allahu akbar buu leeyahay, wuuna ku gowraca. Allahu akbartu maka dhaba mise there is something else oo ku hoos jira? Waa inaa isweydiis. Maka dhaba Muslim serious sameeya mise dan buu leeyahay oo gaar uu leeyahay? Aan iska hubino. Midka kalena waana midka kalena yaa tolaay, ree hebel baa idin dullaystay, waa laydinku soo duulayaa, waa laydin kacayaa. Yaa tolayna ma rabo, tolna uma socdo, kursigiisa, dantiisa, shaksigiisa, ilmihiisa, reerkiisuu rabaa, wax kaloo u socdo ma laha. Dadkii marka tolka ahaa ee shacabka ahaa ee Soomaaliyeed wuu dhuminayaa. Waxaan rabnaa marka dadku inaysan daahirka iyo qaylada inaysan ku dhumin, laakiin inay dib soo noqdaan. War shabaabka iska xoreeya oo deyntana waa laydinka cafinaya oo dadaal badanaa lagu bixiyey, way imaanaysaaye ha laga faa'iidaysto. War constitutionkan aynaan kana maarmaynin, 30 sano ayna dhex yaalla aynan lahayn, oo ilaa 12 sano, 10 sano ka badan hadda waxaa weeye reviewgu ku socdo oo adduunku inala yaaban yahayna, aan iska dhammayno oo ku ceebowne, aan dhammaysanno, midnimadeenna aan ilaashanno, dalkeenna aan ilaashanno, aan horu soconno, aan shaqayno. Annaga waxaa naga go-an in horey loo socdo. Waxaan rajaynaynaa shacabkeennu inay dowladda ku taageeraan inaan horey u soconno.
Cabsida faraha badan inaan iska dayno. Wax kasta oo madasha qaranku ay soo gaarto baarlamaanka kusoo dhammaanaya. Haddii annagu aan qaldanna, baarlamaanku ha nasaxo. Maxaa ka tagna? Baarlamaanka xaqule inuu nasaxo. Sidii marka ayada oo adduunkii dumay, haddaan annaga proposal keennay, dalkii waa la afgembiyey, balaayaa dhacday, baasaa dhacay, proposal baa la keenay, proposalkana baarlamaan kusoo dhammaanaa. Marka maxaa keenay mashaakilka? Waxaa keenay muxuu yahay? What's the problem? Wax mashaakila ma jiro oo aan ka ahayn xaajis inagu dhegan iyo cabsi oo ah dhaqaaqa laga cabsanayo, dhaqaanaha laga cabsanaya. Markaan bilaabaynay Shabaab in lala diriro oo aan dadka abaabulaynay, in fara badan oo inta qaylaysa ka mid a waxay lahaayeen qabiil baa la hubaynaa, dadku way isdilaayaan, ayagaa isbaabin doona, balaayaa dalka la gelinaya. Dadkii Shabaabna way iska xoreeyeen, ismana ayna dilin, sharaf iyo karaamadoodii iyo cizigoodii baa usoo noqday, noloshoodii baa usoo noqotay. Intee la isku dilaa? Ba markay Shabaab joogeen abril la iska dhigaayo, laakiin dadki isma dilaan. Marka waxaan runtii adkayn lahaa in aynan dadka Soomaaliyeed inay cabsida iska daayin, siyaasiyiintu inay cabsida iska dhaafaan. Cabsi ma jirto. Nolosha bani aadamka waxaa waaye waa tajaarib lasoo maro. Innagu meel cidlaa kama bilaabayno. Dowlado waaweyn oo federaal ah oo democracyga aabbahood ah ayaa presidential qaatay, ku guulaystay. Haddii parliamentarian la qaatana dhib ma leh, laakiin waa inaan dadkeennu meesha usii jeedo iyo dalkeenna shaatigee la eg inaan ka fakerna wey, anoon aniga iska fakerayn oo aan Xasan Macalin ka fakerayn oo aan Fiqi ka fakerayn iyo ku kala toona, waa inaan dhaho dalkan maxaa u fiican. Taasaa muhiimaddu ay tahay.